Inuu aakhirada joogaba daawdaawi waxay soo ureen, waxaan sahay waa dhimatay nool, wallaahi waa dhimatay nool dhahay. Dadkaan socdo dadka aakhira ka shaqeynaya waay. Kaba waxay wataan caawiga ay wataan. Marka waxaan iyadoo socotaaye ilmaha inta dheer baash Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaahay idinkaga tagay.
Horta messagekaas dadka dhan waa dhigay. Messagekaas dadka markay arkeen ilaa xalay ilaa shalay kulli waa si lagu soo raadiyo waa la yaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, waxaad ilaa iyo xalay ka warhayseen in Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaankeenii, samafalaheenii, majaajilaystaheenii, aabaha Soomaaliyeed, in markaasi la la-yahay meel uu cirib iyo jaan dhigay. Telefoonkiisana markaasi uu la sheegay inuu dansaday oo meel lagala xiriira aysan jirin. Xitaa gurigiisii inta la tegay laga soo waayey, caruurtii oo dhexta taagan loo tegay. Deedna caruurtu ay sheegeen in saakay uu markaasi ka baxay guriga oona u sheegay inuu dhakhtar aadayay, laakiin uusan dib ugu soo noqonin guriga. Sidoo kalena telefoonkii laga wici lahaa uu markaasi dansan yahay. Dhalinyaro ay saaxiiban yihiin kuna nool magaalada uu ku nool yahay ee Nairobi ayaa u kaba gashtay in ay raadiyaan Iidle Cabdulaahi Nuune meel uu jaan iyo cirib dhigay. Waxaana markaasi lasoo ogaaday ugu dambeyn inuu isbitaal jiray. Kadibna isbitaalkii marka uu kasoo baxay, guri qaraabada ah uu tegay si uu markaasi ugu soo yara nasto. Kadibna uu sheegay in telefoonka uu dansaday sabab la xiriirta in dadkii ay aada iyo aada usoo wacayeen, isagana loo sheegay inuusan telefoon ku hadlin. Marka hore Alla mahadii ayaa Alla ayay mahad idilkeed usugnaatay. Iidle waa nool yahay. Muddo dheer oo saacado ah ayaa markaasi lagu jiray baadigoobka walaalkeen Iidle, waxa uuna kusoo dhammaaday war farxad leh. Waxaa la sheegay in shalay subax uu dareemay xanuun daran, isaga iyo saaxiibkiina ay isbitaalka wada aadeen. Faleembooyin iyo cirbado xoogan ayaana lagu daray baa yiri. 8dii fiidnimo ee caaway ayuuna marka xalay, 8dii fiidnimo ee xalay araahda raalli ahada, ayuu soo caafimaaday. Waxuuna markaasi joogay markaasi guri ehelkiisa ah si uu ugu yara nasto. Wuxuu markaasi sheegay in dadka uu la hadli doono, balse hadda lagula taliyey inuu hadalka yareeyo, kadibna teelka ama telefoonka uu iska fogeeyey. Iidle Cabdulaahi Nuune in badan buu xanuunsanaa. Markuu xanuunkiisa soo shaacbaxay ama waddaha ka rogay waxay ahayd Ramadaankii aan kasoo gudubnay, laakiin Ramadaan iyo sanado ka hor ayuu Iidle xanuunkan qabay, la noolaa, inkastoo uusan cidna u sheegin. Alla mooye iyo asaga unbaa ka warqabay iyo caruurta guriga kula nool, cid kaloo ogeyd ma lahan. Laakiin arrintan xitaa siday kusoo shaacbaxday isaga raalli kamuusan ahayn, sababtaa waxa uu sheegay in arrintaasi uu sheegay nin saaxiibkiia, ninkii saaxiibkii xitaa uu sheegay inuusan isticmaalin muuqaalka, laakiin isaga uu ka dhaga adeegay oo uu isticmaalay. Waxaa halkaasi kaaga caddaanaysa in Iidle uu yahay qof samir badan, ku samirsan ama ku qanacsan qadarta Rabbi subxaanahu watacaala, jecel in asaga iyo ilaahaygiisa isla ogaadaan waxa ama dhibta haysato. Alle subxaanahu watacaalana uu aaminsan yahay in uu yahay cidda keliya ee ka dulqaadi karto dhibaatada iyo xanuunka uu markaasi wajahayo. Waxaa jirtay in markaasi Iidle Cabdulaahi Nuune uu caawimaad codsaday, ummadda Soomaaliyeedna uu ka codsaday in markaasi lasoo caawiyo, la garab istaago, laakiin taasi maysan dhicinoo shakhsiyaada yar unbaa markaasi dabcan caawiyey Iidle. Xitaa waxaa jirtay in Iidle Cabdulaahi Nuune uu nambaro markaasi keensaday, inkastoo xitaa ay jirtay shakhsi markaasi isaga ku qaraabanayay magaciisa oo la dhihi karo lacago badan ayaa dhankaasi uga lumay Iidle. Qofka xanuunsan Soomaaliya ka warrama haddii magaciisii lagu qaraabanayo oo laleeyahay anigaa Iidle ah, lacagta halkaasi igu soo dira. Iimaan xumadii ayaa halkaasi naga istaagtay haddii aan Soomaalina. Waxaa jirtay Iidle in markaasi muuqaal uu dabcan soo duubay mar hore xalay uu saameyn aada iyo aad ah yeeshay. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa dardaaran uu la dardaarmayay cunugiisa yar ee Qadar, uuna ku lahaa: "Abow, haddaan dhinto sidaa iyo sidaa sameeya, idinka iyo walaalihiina sidaa sameeya." Oo waxaa laga yaabaa in muuqaalkan hordhiciisa aad kusoo aragtay muuqaalka Iidle uu sidaa ugula dardaarmayo caruurtiisa. Waxaa jirtay in marshaaca laga soo qaaday in Iidle Cabdulaahi Nuune markaasi dabcan uu dabcan sheegay in uu isku samreeyay xanuunka hayo, sabab la xiriirta in loo sheegay in haddii la qalo ama burada markaasi maskaxda kaga taala laga qalo in uu markaasi noloshiisa 50-50 tahay, oo markaasi 100% sure aysan ahayn in qaliinkaasi lagu guuleysan doono. Taa darteedna wuxuu door biday inuu xanuunkaasi la noolaado, weliba uu iskala joogo, uu markaasi iskala noolaado inta ajashiisa ay uga imaaneyso. Xalay wuxuu soo qoray muuqaal aada iyo aada u gilgilay qalbiyada dadka Soomaaliyeed, kaasi oo ahaa "Caruurteydii Alla ayaan idinkaga tegay." Muuqaalkaasi aad ayuu markaasi u xanuunjiyey dadka Soomaaliyeed.
Waxaan dhihi karnaa Soomaali haddaan nahay, arrinta markay soo baxdo muddo un baan wadwadnaa, deedna halkeeda ayaan ku ilaawnaa. Arrintaas kama salgaarno, ilaa iyo dhib uma galno, oo dabcan inta kore un baan ka taataabanaynaa, qiiro jaban baan muujinaynaa, kadibna halkaas ayaan ku ilaaweynaa. Iidle arrintiisa markay soo shaacbaxday shalay iyo maanta maysan ahayn. Waxaan nogala baahnaa inaan garab istaagno oo aan xitaa dabcan haddii inaga aanan garab istaagi karin, waxaa jira dad caan ah oo Iidle uu markaasi garab taagnaa intii ay markaasi dabcan intay meeshay rabaan kasoo gaarayeen, laakiin dadkaasi waxaa la dhihi karaa way iska ilaaween ilaa iyo shakhsiyaad kooban mooye. Xalay markay soo baxday arrintiisa ayay dad qaar soo qorayeen waan ku raad joognaa iyo waan raadinaynaa. Maxay markii hore uga warqabi waayeen oo ay ummadda Soomaaliyeed xaaladiisa iyo halkay maraysa fanaanka ula wadaagi waayeen? Marka laga soo tago Iidle in uu markaasi Soomaaliya oo dhan ka dhashay, si gaar ah reer ayuu uga dhashay. Reerkaasi Iidle haddii xitaa aysan waxba u awoodin, may ummadda usoo bandhigaan, ha laga qayb qaato caawintiisa, kadibna caafimaadkiisaas unbaa muhiim ahe. Caafimaadkiisaas haddii wax laga qaban karo, Alle subxaanahu watacaalana uu qadaro in wax laga qabto, si wax looga qabto. Waxaa jira dalal dhanka caafimaadka ka hormaray oo isaga hadda Kenya joogaa, gaar ahaan caasimadda Nairobi buu joogaa. Waxaa laga yaabaa in asaga xaaladda caafimaad ee uu wajahaya darteed in aysan waxba ka qaban karin dabcan caafimaadkiisa, laakiin haddii meelo kale loola baxo Iidle oo markaasi loo garab istaago, waa xilliga keliya garab istaag nooga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa haddii maanta adiga aysan ku haysanayo isaga ay haysato, in berri tanoo kale adiga ay ku qabsato, Iidlana uu noqdo shakhsi markaasi aad gargaar uga baahan tahay. Si gargaarkaas berri aad uga baahatid aad uga heshidna, adigana maanta ayay ku haysataa inaad garab istaagtid Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaanka Soomaaliyeed ee markaasi ah shakhsiga aadka u wanaagsan. Waxaad ka dheehan kartaa xanuunkiisan shalay iyo maanta muusan ahayn. Adiga shalay wuu soo gaaray, laakiin sanado ka hor ayuu xaaladan wajahayay. Alli iyo asagunbaa isla ogaa, wuuna iska xamaalanayo, carruurtiisaas ayuu usoo dhacsanayay biilkiisa, iyo isagoo markaasi xanuun walbuu wajahayana ku samray. Xitaa mar waxaa jirtay in uu sheegay in xilliyada qaboobaha uusan socon karin Iidlo, xiliyaha qaboobahana ay yihiin xilliyada markaasi ugu daran ee Iidlo uu markaasi xanuunka dhanka maskaxda ah dareemo. Wuxuu yidhi ma socon karo ilaa aan dabcan koofiyad xirto mooye. Waa xanuun aada u daran. Alle subxaanahu watacaala isagana dabeelaha ka raaciyo, aniga iyo adigana Ilaahay nama soo gaarsiiyo, isagana Ilaahay dabeelaha ka raaciyo oo caafimaad ha ugu bedelo xanuunka, dhibta, rafaadka iyo rajabeelka uu wajahayo. Iidle Cabdulaahi Nuune waa aabo Soomaaliyeed oo caruur korsado. Xalay waxa ugu badan ee markaasi uu ka walwaliyey maysan ahayn naftiisa ee waxay ahayd caruurtiisa. Wuxuuna yidhi caruurtaydii Alle subxaanahu watacaala ayaad magan u tihiin oon idinkaga tegay, iyadoo dhanka kalena caruurtu aysan hadda ahayn kuwo markaasi iskaafin karo oo dhammaantood la dhihi karo waxay ku jiraan da-dii ay wax baranayeen. Keligii ayaana markaasi dabcan ay la nool yihiin. Sida aad dabcan aan horey kugu sheegaba, caruurta marka guriga looga tegay keligood ayay ahaayeen. Waxayna u sheegeen in aabahood markaasi saakay uu ka tegay, ilaa iyo haddana waa xalay fiidkii meel uu jaan iyo cirib dhigay aysan aqoon, telefoonkiina uu ka dansanaa. Iidle dabcan rajabeel nololeed ayaa ka muuqday qoraalka uu soo dhigay Facebookiisa. Dadyow kala duwan oo kumanaan gaaraya ayaa ka falceliyey. Kuwo qaar way u duceynayeen oo markaasi waxay lahayeen Allaha caafiyo, halka kuwo qaarna ay ku baaqayeen in la garab istaago xanuunkiisaas, bal Iidle laga salgaaro ilaa iyo meesha gunta hoose laga gaarayana la ogaado waxa uu yahay iyo weliba waxaa loo qaban karo Iidle, maadaama shalay uu naga qoslin jiray, dabcan heesihiisa aan dhegeysan jirnay oon taageero buuxda aan u ahayn. Maantay garab istaag buu nooga baahan yahay. Dabcan maalin kaloo nooga baahnaan doono ma soo mari doonto noloshiisa oo garab istaag intaa u weynba. Waxaa laga yaabaa haddii xanuunkan uu ka bogsado inuu yahay qof dhalinyar ah oo shaqaysan karo, noloshiisana dabari karo siduu horey u ahaaba. Aad iyo aad waad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad nala joogtayna aad baan kaaga mahadcelinayaa joogaaga. Mahadsanid.